Xeer ilaalinta oo shaacisay magacyada sagaal mas'uul oo baxsad ah iyo sagaal xiran loona haysto musuqmaasuqa. Maxay yihiin sagaalka mas'uul ee baxsadka iyo sagaalka xiran? Maxaase lagu soo qabtay oo lagu soo eedeeyey, gaar ahaan musuqmaasuqa? Maxayse dhaceen? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ee la soco. Aynu ku bilownay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa kaasi oo haatan wada dowladda Soomaaliya. Suleymaan Maxamed ayaa shaaciyey liiska 18 mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo uu tilmaamay in sagaal ka mid ah ay baxsad ka yihiin cadaaladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xiran yihiin sagaal ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaasi oo kale ah: 1, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 2, Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 3, Cabdulaahi Maxamed Cusuble, agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 4, Cumar Macalin Cali, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 5, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 6, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee fiisa kordhinta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 7, Abuubakar Maxamed Cali, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. 8, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe. 9, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale soo bandhigay magacyada sagaalka mas'uul ee baxsadka, kuwaasi oo kale ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 2, Cabdulaahi Daahir Weheliye, khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka Aadan Cadde ee Bangiga Dhexe. 3, Cabdiwaahid Muxsin Ibraahim, shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 4, Muxiidiin Xasan Julus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda. 5, Maxamed Idriis Axmed, madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda. 6, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 7, Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 8, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caato, agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka. 9, Abuubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumeentiyada codsiga fiisa kordhinta waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay dabagal ku hayso shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin in cadaaladda la horkeeno mas'uuliyiintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqeyn la leedahay booliska caalamiga ee Interpol, islamarkaana ay la kaashan doonto kiiskan si gacanta loogu soo dhigay eedeysanayaasha baxsadka oo haatan ku sugan dalka dibaddiisa. Arrintan ayaa ku soo aadayso hay'adoo horey dowladdu u xirtay mas'uuliyiin dhowr ah oo loo haysto musuq, kuwaasi oo qaarkood la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la timid qorshe cad oo ay kula dagaalamaysa argagixisada iyo weliba sidoo kale musuqmaasuqa. Xeer ilaalinta oo shaacisay magacyada sagaal mas'uul oo baxsad ah iyo sagaal xiran loona haysto musuqmaasuqa. Maxay yihiin sagaalka mas'uul ee baxsadka iyo sagaalka xiran? Maxaase lagu soo qabtay oo lagu soo eedeeyey, gaar ahaan musuqmaasuqa? Maxayse dhaceen? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ee la soco. Aynu ku bilownay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa kaasi oo haatan wada dowladda Soomaaliya. Suleymaan Maxamed ayaa shaaciyey liiska 18 mas'uul oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo uu tilmaamay in sagaal ka mid ah ay baxsad ka yihiin cadaaladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xiran yihiin sagaal ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaasi oo kale ah: 1, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 2, Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 3, Cabdulaahi Maxamed Cusuble, agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 4, Cumar Macalin Cali, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 5, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 6, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee fiisa kordhinta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 7, Abuubakar Maxamed Cali, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. 8, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe. 9, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale soo bandhigay magacyada sagaalka mas'uul ee baxsadka, kuwaasi oo kala ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 2, Cabdulaahi Daahir Weheliye, khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka Aadan Cadde ee Bangiga Dhexe. 3, Cabdiwaahid Muxsin Ibraahim, shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. 4, Muxiidiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda. 5, Maxamed Idriis Axmed, madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda. 6, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 7, Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 8, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caato, agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka. 9, Abuubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumiintiyada codsiga fiisa kordhinta waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay dabagal ku hayso shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin in cadaaladda la horkeeno mas'uuliyiintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqeyn la leedahay booliska caalamiga ee Interpol, islamarkaana ay la kaashan doonto kiiskan si gacanta loogu soo dhigay eedeysanayaasha baxsadka oo haatan ku sugan dalka dibaddiisa. Arrintan ayaa ku soo aadayso hay'adoo horey dowladdu u xirtay mas'uuliyiin dhowr ah oo loo haysto musuq, kuwaasi oo qaarkood la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la timid qorshe cad oo ay kula dagaalamaysa argagixisada iyo weliba sidoo kale musuqmaasuqa.